Nagu galay meeshaas kastaa yaroo doonka aan soo fuulin, ma fahanti? Il wixii haysaa la yidhi ilaalmaka dhan waa noo jeediin. Xaaladayna waxay tahay waa u jeediin. Aniga waxaan ka soo qaxay meel eji la yidhaahaa qaxaan ahay aniga. Dadkan badanaa dad qaxay iyo dad beri waa kaas biyo soo kaxiyeen iyo dad colaad ku soo baxay, saasaa la wada yahay meeshaan. Ilaahay isku hayna kulmiya, isku hayna keenay. Ilaahigii boqorka iyo hay-addan wax ka sugow haynaa. Haddaad wax noo soo geli kartiin ood noo soo dadaali kartiin, biyaan ku dhex jirnaa, biyo aan ku dhex jirnaa. Buushkii horean ku jirnay biyaa nagu galay, buushkii meel u dheereenoo isku buushkiile aan haddana joognaa oo yar kastoodii doon aan joognaa. Alxamdulillah, shukr mahadoole. Caafimaad Ilaahay ha nagu siiye, wax la cunana Ilaahaa loo qabaahe. Ilaahaan beri meesha ku sugaynaa iyo intii noo dadaasho aan sugow haynaa.
Nuku waxaan joognaa kaanka Ala Aamin laabkiisaan joognaa. Meel dheeraan kasoo qaxnay, mahi kusoo hoobanay oo maana ka imaanan lanaga talsooray, waxna laga siiyey. Weli waagida meeshaan joognaa. Hantii kasoo baxnay oo kaanka nagu biyoobina, kaanka barigiisa leen joognaa, ma dheerini, biyaha leeba dhexdaayna ku jiro. Waxaan rabnaa meeshaas inay noolagu daryeelo, wax noolagu siiyo, kaankayna Ala Aamin ahaado, dhex joogno aan u baahannahay.
Maxaa shaga ag soo guurnay, maxaa ha soo degnay. Shay hayada waxaan ka codsanaynaa inay shay wax noo keenaan. Waa baahannahay, biyaa rabnaa, shay baada rabnaa. Waxaan ka codsanaynaa inay shay Ilaahay wax soo dhiibay inay imaan noo keenaan.
Waxaa deganaa kaamka Ala Aamin. Haddaa biyaha nugu soo galay, waxaa deganaa meelaa u dheereen. Waxaa rabnaa wuxuu Ilaahay dadka soo qaaday Ilaahay oo nugula kaalmeeyo. Hay-adaha dowladda oo Cali Guudlaawe waxaa rabnaa, waxaa ka codsanaynaa wixii noola qaban karnaa meesha inuu qabto. Kaamka Ala Aamina deganaa agtiisa, kaamka biyaha nugu soo galay. Bismillahi raxmaan raxiim. Kaamkana waa kaasaa noo muuqdabo. Waxaa intaana degannahay nooma dheera, biyaha le noo dhexeeyaano. Wixii wax noo qaban karo inaa meesha nagu qabtaana rabnaa. Bilaa tawfiiq.
Maaragtaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, guddoomiyaha kaamka Badda Cas ee Alla Aamin waa kane. Waxaan ka codsanaynaa intii ummad islaam ah iyo intii Ilaahay gacantooda wax u dhiibay iyo hay-adaha kuwa localka iyo kuwa maxalliga iyo maamulka Hirshabeellabo. Waxaa jirto inuu kaamka uu nagu galay biyo xareed ah. Waa kaase bartaasuu ku yaalaa, biyaa nagu galay oo xareed ah. Waan ka soo guurnay, waxaan tagnay baraan u dheereen oo isla kaamka agtiisa ah. Annaga ma rabna GPS-ka kaamka noogula xiray iyo GPS kan kaleento inay annaga naga kala wareeraan, ee maaragtaa meel iyo meel, gees iyo gees ay ka kala noqdaan ma rabno. Bulshadu waxay isku raacday 400oo qoys inaysan meesha ay degan yihiin meel ka dheer aysan tegi karin. Waxaan degnay bartii aan deganeen, baraan u dheereenaan degnay. Bulshadina waatana way joogtaa. Arsaaqadana horta Allah bixiyo, ibni aadam ma baxsho. Waxaan ka codsanaynaa in alaal intiina taqaan way nagu taqaanaa kaamka Alaamin. In alaali intaan aqaanin waxay noogu imaan karaan annaga rugtaynii horo ee nagula yaqaanay ee kaamka Alaamin.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.